Goorsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada shan dhacda iyo shaacinta Alool oo aad ka dheehanaysaan Alool Media TV. Qaybtan waxa aynu kaga daba tegaynaa bal saameynta ay ka tagtay safarka Nancy Pelosi, afhayeenka Kongareska Mareykanka ee Taiwan, caqabadaha ka dhashay ayaynu bal isku dul taagi doonaa. Sidoo kale waxa aanu idiin haynaa hadallo isdhaafa oo kasoo baxay xulufada Ukraine iyo Ukraine laftigooda. Hadalladaasi maxay yihiin, maxayse ka turjumayaan? Iyadana si gaara baynu isu dultaagi doonaa. Waa yaabka yaabkiiya. Gunta iyo gunaanadka barnaamijka, daawadayaal, waa markiinii, waa mahadnaqii iyo harxidhaalihii aada nooga barateen oo maanta daawaha laga soo qaaday. Taariikhdu waa 4-tii Augost 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhawaada. Daawadayaal, waxaa 2 saacadood oo isxiga soo baxay laba hadal oo ka kala yimi xulafada Ukraine, madaxweynaha Kiev Volodymyr Zelensky iyo xoghayaha ururka NATO Stoltenberg. Hadalladaas oo ka kala turjumayay laba hadaf ama laba mabda oo aada u kala durugsan ayaa waxaa ku horeeyey: Ukraine waxay raadinaysaa fursad ay si toos ah ula hadasho hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping si ay gacan uga siiyaan, buu yidhi, dagaalka ay kula jirto Ruushka. Sidaa waxaa yidhi madaxweyne Volodymyr Zelensky mar uu la hadlayo warbaahinta koonfurta Shiinaha Morning Post ama South China Morning Post. Waraysigan ayuu hogaamiyaha Ukraine uu ku booriyay Shiinaha in ay adeegsadaan saameyntooda siyaasadeed, dhaqaale ee Ruushka ay la leeyihiin si ay usoo afjaraan, buu yidhi, dagaalka Ukraine. Hadalkaas oo loo arkayay in xukuumadda Ukraine ay waan waan u raadinayso colaadan ku baahday dalkooda ee Ruushka. Hadalka madaxweyne Zelenski ayaa loo arkayay in ay xal u raadinayso colaada Ukraine xukuumaddiisu. Saacada kadib waxaa hadalka qaatay xoghayaha guud ee ururka ciidamada ee NATO Jens Stoltenberg oo ka hadlayay dagaalka ay kula jiraan Ruushka, waxaana hadalkan loo qaatay in uu jawaab toosaba u yahay hadalka madaxweyne Zelenski. Wuxuu yidhi xoghaye Stoltenberg: dagaalka Ukraine ayaa ah xilligii ugu khatarta badnaa qaaradda Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana inaan waana, buu yidhi, inaan Ruushka loo ogolaanin in uu guuleysto. Si looga hortago in Moscow ay guuleysato, NATO iyo dalalka xubnaha ka ah waxaa laga rabaabay, yidhi, in ay sii wadaan in ay ku taageeraan Ukraine hub iyo kaalmo kale muddo kasta oo ay qaadato. Waxaa xusid mudan, mar kasta oo dagaalku dheeraado, dhaqaale kasta oo ay geliyaan, cidda dhiigu ku daadanayo, dhiigu ka daadanayo ee ku dhimanaysa waa Ukraine. Marka Ukraine ayaa sidaa hadalka madaxweyne Zelenski u eeg inay qaadatay hadaf ah inay xal raadiso, balse NATO iyo reer galbeedku iyagu weli waxay doonayaan in NATO, in Ukraine ay dagaalkan sii wado. Waa cajaayibe, hore waxaa Ruushka iyo dad kale oo badan ay marar badan kusoo celceliyeen dagaalka Ukraine in lagu khasbayo oo aanay ahayn mid iyagu ay rabaan amaba aan iyaga ka iman, balse reer galbeedku ku qasbayaan. Labadan hadal ee xoghayaha NATO iyo madaxweyne Zelenski ayaa ka turjumaya in aragtidaas ay xaqiiqada u dhowdahay. Waa arrin la yaab leh runtii. Ukraine in ay garato danteeda ayaa u wanaagsan baa la odhan karaa. Aynu u gudubno. Waxaa xiisad cusub ka abuurantay booqashada guddoomiyaha Kongareeska Mareykanka ee Nancy Pelosi ay ku tagtay Taiwan. Safarkeeda iyo cadhada Shiinaha oo aynu kaga hadalnay warkan warkii ka horreeyay ee uu soo dhigay wariyaheena Ridwaan Saleebaan Carab, isaga ku noqon mayno oo warbixintaas aynu kaga hadalnay, balse waxa aynu u dhaafaynaa amaba aynu eegaynaa sababta ka dambeysa ee safarka iyo saameynta ugu badan cidda uu ku yeelan doono. Haddaynu ku horeyno, socdaalka afhayeen Pelosi ayaa ah mid ay ku kala qaybsanaayeen dowladda Maraykanku markii horeba. Warbixin lagu daabacay warbaahinta Politico oo ah mid ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in booqashadani ahayd mid ku kooban rabitaanka 82 jirtan Pelosi. Rabitaankeedan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ay iyadu rabtay in ay taariikh siyaasadeedkeeda kusoo khatunto si uu safarkan ugu noqdo udub dhexaad lagu xasuusto muddo xileedkeeda afhayeennimo oo ahaa mid ay iyadu haysay muddadii 10kii sannadood ee u dambeeyey. Xilka Nancy Pelosi ee afhayeennimada Kongareeska ayaa ah mid la saadaalinayo in ay jagada la wareegaan xisbiga Jamhuuriga marka la qabto doorashada Mareykanka ee baarlamaanka sanadkan aynu ku guda jirno 8da November. Saadaashaas ayaa ah baa la sheegaya ta ugu weyn amaba ugu badan ee safarkan horta dabada ka riixaysa. Si kastaba ha ahaatee, jawaab celinta Shiinaha ayaa hadda ah mid go'doon gelinaysa gasiiradda Taiwan, waxaana jira diyaarado hore u tegi jiray Taiwan oo cabsi badan ka qaba madaafiicda Shiinuhu ku tijaabinaya hawada ay u mari jireen Taipei. Go'doonkan ayaa ah mid ka mid ah ficil jawaabidda Beijing, waxaana weli loo dhegtaagayaa bal halka xiisaddu ay ku dambeyso. Nancy Pelosi oo hadda soo afmeertay safarkeeda hadalhaynta dhaliyay waxaa ka curtay cadaadis badan oo la soo darsaya xukuumadda iyo bulshada Taiwan. Beijing ayaa bilowday carqaladeyn aan hore loo arag. Waxaa ka mid ah in madaafiic ay ku garaacayso hawada diyaaradu usoo mari jireen caasimadda Taipei, taasoo keentay in saacado ay go'doon galaan. Sidoo kale, dhoolatuska ciidamada badda ee Beijing ay ka wadaan biyaha ku xeeran Taiwan ayaa iyadana hakad geliyey isu socodkii doon iyo maraakiibta. Inkastoo go'doonkani ahaa mid kooban, waxaa cabsi laga qabaa in Shiinuhu caadaysto dhaqdhaqaaqa ciidan ee intan leeg, taas oo dhaqaale curyaamis culus ku sameyn karta Taiwan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa saameynta iyo cadaadiska ugu badani socdaalkan uu dul dhigayaa bulshada iyo xukuumadda Taipei, waxaana arrintani ay aada isu soo shabahaan amaba ay isugu eegyihiin tii hadda aynu ka hadlaynay ee Ukraine. Sida Ukraine loogu eedeynayo in dhaqdhaqaaqeeda ay ka dambeeyaan reer galbeedku ayaa loo badinayaa in sidoo kalena dhaqdhaqaaqa amaba ficilada Taiwan laga hogaaminayo dhul ka fog xuduudahooda, sida Washington oo kale. Safarkan ayaa waxaa in badan warbaahinta caalamku ay qoreen in aanu ahayn mid ku samaysan amaba ka yimi rabitaanka Taipei, balse uu ahaa mid ka yimi rabitaanka iyo taariikh dhiska Nancy Pelosi, afhayeenka Kongareeska Mareykanka. Waayahay daawadayaal, xogtaas waa naga intaas. Haddana waxaynu u gudagelaynaa dhankii markiinii mahadnaqay. Shantii magac ee horta aynu mahadin jirnay ee kasoo xulay dadka falceliya ee inagu xidhan waxaa ka mid ah Cali Cabdilaahi, mahadsanid. Codka Jubbaland, Jubbaland oo dhan madaxaynu noo saarantiin, waanu salaameynaa, mahadsanid. Sayid Cabdi Deerane, mahadsanid. Maxamed Cali Mahad Geele iyo Awaan Deeq Warsame, magacyadaasi laguma cusba, aada iyo aad baad u mahadsantihiin markasta, horena waad nooga hayseen mahadnaqa. Shanta magac kuma koobna taageerayaasha iyo bulshada ku taxan Alool TV amaba barnaamijkan Shan Dhacda iyo Shaacinta Alool khaasatan, balse waa shan ka mida ahuun magacyada aanu soo xulay si aanu idin tusno annaga laftigayo inaanu idinku xidhannahay. Waayahay, haddana waa dhankii maahmaahda daawadayaal, dhankii aan idhaahdo halxidhaalaha. Halxidhaalihii hore ee ahaa "Ma afurnaa maxaa gabadha uga jeedaa?" Wuxuu ahaa waa ma cadayanaa, ma nasaanaana, kabaha ma iska furnaa. Dad badan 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 ayaa gartay oo malaa waa iska waa caan caandhale baa la odhan karaa halxidhaalahaasi. Balse maanta ka maanta mid cajiiba ayaa soo dhacay. Fahad Abdi Haniyey oo jooga Kismaayo, waa mar kale waa Jubbaland. Maanta Jubbaland bay u shidan tahay. Aad baan idin salaamayaa Jubbaland, Kismaayo iyo Fahadba. Wuxuu yidhi, wax buu yidhi lix weji leh iyo 21 indhood balse aan waxba arag. Wax lix weji leh iyo 21 indhood balse aan wax arag. Waa ta la iska rabo. Fadlan, sidii caadada ahayd, kusoo tuura dhinaca fariimaha iyo commentiga jawaabta. Wixii halxidhaale kalaad haysaana nala soo socodsiiya. Aada iyo aad iyo aad baan mar walba idinka mahad celinaynaa bulshada nagu xiran ee danaysa dhacdooyinkiiyo wararka caalamka. Xogtii iyo barnaamijkii maanta waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xigaha aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.